Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxa aynu u kicitimaynaa dhankaas iyo Ireland. Waxaanan isla eegi doonaa scholarship caalami ah oo ayaamihii dambe Afrika aad iyo aad caan uga ahaa, Ireland Fellows Program. Scholarshipkan oo master ayaa ay Ireland siisaa wadamo badan oo Afrika ku yaala, Soomaaliyana ay ku jirto. Marka aynu u guda galno. Marka Ireland Fellows Program websitekeeda timaadid, waxaad ku dhufanaysaa for applicants. Meeshan waxaa ugu imanaysaa marka scholarshipyo kala duwan oo badan oo Asia, Africa, wadamo gaar gaara leh. Innagu kaan xiiseynana waa kan u koreeya, Ireland Fellows Program Africa. Haddaa listiga eligible countries, wadamada loo ogolyahay, ka fiirisidna, halkaas soo socotidna, waxaa ku arkaysaa Soomaaliya oo dhex fadhida. Marka wadamadana loo ogolyahay, courseska la ogolyahayna halkan ayay ka muuqdaan. Waxaa kamid ah agriculture, health, education, human rights, computer science, engineering, business and more. More haddaad rabtid inaad sii ogaatid kuliyadaha kaloo la ogolyahay, linkigan ayaad click siinaysaa. Pagekaas markaa furtid, marka waxaa u imanaysaa list dheer oo ay ku qoran yihiin jaamacadaha, kuliyadaha Ireland ku yaala ee bixinaya, haddii Ilaahay ku ogol yahay, scholarshipyada, maadooyinka courseska lagu ogol yahay, wixii oo dhan ba waxaad ugu imanaysaa pagekan. Marka websiteka pagekan waa inaad furtaan oo aragtaan oo ka dhex baartaan in ay ku jiraan maadooyinkeena. Sidaan horey u xusnayna, waa masters keliya. Marka waa pagekan kan sheegaya, waa PDF kan Directory of Eligible Programs. Programmadaasaad dhexda usii gelaysaa, kuwaas baad ka dooranaysaa ama ka eegaysaa in ay ku jirto maadada aa xiiseynaysid. Balaynu marka gudaha u galno barnaamijka oo idil. Ireland Fellows Program iyo ujeedkiisa xaggaan iyagana ku qorantaa. Waxaan idin kula talin lahaa in ay shamarisaan early and mid career professionals for eligible countries. Waxaa loogu talagalay dadka shaqadooda professionalka ah ku jira ee bilowga ah ama meel dhexe maraya, dadkaasoo leh potential ama inay noqon karaan dad hogaamiyaal oo wadankooda wax ka bedeli karaya. Kuwaasaa marka lasii dhisayaa, waana inay hal sano waxbarasho ku qaataan Ireland, taasoo 10 ama ilaa 16 bilood gaaraysa. Marka barnaamij sidoo kale wuxuu xiriir dhow la leeyahay SDG, oo ah global ama Sustainable Development Goals, oo ah ilaa dhowr iyo toban qodob oo UN ku ay leeyihiin oo wadamada laga horumarinayo. Marka qodobadaas waa inay la xiriiraan mawduucyadaadu. Marka isagana isha mariya mawduuca ama ujeedka ama objectiveka laga leeyahay Ireland ay ka leedahay inay scholarshipkan siiso wadamadaasi. Waa tahay, application for academic year now open. Waxa ayna xirmayaan 30-ka July. July bilowgeedii bay furmeen. Waqti yar, window yar weeye, waa inaad ka gaarsiisid. An eligibility u nimaano, yaa marka xareyn kara dadkan? Waxaa applicationkan waxaa xareyn kara baa layidhi qofku inuu yahay resident, inuu ku u dhashay ama uu sidoo kale degan yahay wadamadan, oo waa inuu qofka Soomaaliya joogo ama uu de Africa wadamadaas loo ogol yahay midkood degan yahay. Waa inuu haysto ugu yaraan minimum 2 or 3 years work experience. Tanna waa muhiim, oo misna directly relevant la ah programku qofkaasi dhigan doono. Haddii aad marka rabtid inaad dhigatid oo kale agriculture, waa inaad 2 sano ama 3 sano kasoo shaqeysa waxyaaba la xiriira agricultureka. Marka khibradaasna, taasna waa muhiim. Waa inaad bachelor haysatid oo gradekaagu 3 ay tahay marka loo eego 4. Adu waa ilaad gradekaagu sarreeyo oo uu ilaa 80, 90 gaarayo. Waa inaadan master hore u dhigan oo kan uu yahay masterkaaga kuugu horeeyey. Waxa weeye inuusan August 2024-ta ka hor uusan ka bilaabin waxbarasho waddankan Ireland. In aad soo bandhigtay hogaamin iyo abilities badan oo aad safka hore kaga jirtay dadka isku dayay in SDG, Sustainable Development Goals, hadafyadeeda gaaraan wadankaaga. Inaad sidoo kale three programs aad soo identify garaysay oo aad soo qoratay, kow, laba, saddex, saddex maado aad doonaysa inaad baratid, adigoo eegaya Wordkii aan fileka hadaytaan eegana, PDF ka hadaytaan eeganayo kor oo maadooyinka iyo ay waxaas ku qornaayeen, adigoo eegaya inaad saddex kulliyadood soo dooratay. Inuu qofku clear understanding uu u leeyahay academic Englishka. Inaadan horey u xarayn Ireland Fellows position inuu joogo, inuu qofku academic sanad dugsiyeedka soo socdo uu haddii ku guuleysto uu dhigan karayo. Qof iska mashquulay looma baahna. In addition to that, dadka applicants and applications are by invitation only. Wadamadan Soomaaliyana way ku jirtaa.
By invitation only waxaa laga rabaa waa in uu qofka waa in lagu casuumo oo kale. Waxa aa goorta si akhrisidna ogaanaysaa the means that fellowship in these countries are restricted to the staff of the government. Qofku waa inuu dowladda la shaqeeyo, departments, NGO, sidoo kale inaad NGO-yada ka shaqeysid, hay'adaha waddanka ka shaqeysid, kuwaasoo la shaqeeya Irish Aid, ama aad matalaysid ama aad la shaqeysid hay'ad ka shaqeysa waxyaabaha ay Irish Aid iyaduna ka shaqeyso. Oo micnaheedu waxa weeye application waxaa xareyn karaa keliya qof u shaqeeya dowladda kow, labo inuu hay'ad laga yaabo hadduusan dowladda u shaqeyn inuu shaqeeyo NGO-yada waddanka ka jira. Haddii uusan labada midna u shaqeyn, saddex inuu ka shaqeeyo waxyaabo ama haddii Ilaahay ku ogol yahay shaqooyin u dhigma ama la mid ah waxyaabaha Irishku ay ka qabanayaan Africa oo developmentiga iyo SDG-ga iyo waxyaabaha la xiriira. Applicants marka dadka ka soo xareynaya meelaha ka bannaan, qof iska ganacsigiisa yar iska haysta oo kale iyo waa loo diidaya. Marka waxa weye waxaagu waa inay xiriir dhow la leeyihiin. Tay ula jeedaan waa taas Irish Aid iyo waxyaabaha ay ka shaqeysay, achievementiga iyo ama ujeedka ay meeshaas waxyaabaha ay xoogga saarto. Embassyga, relevant embassy baad haddii aad xog dheeriya uga baahan tahay weydiinaysaa. Annaga marka Ireland kuma laha embassy, kuma laha Soomaaliya. Marka toos waxa aan u hoostegaynaa ama eegaysa casekeena Irish Embassy ee ku taala Nairobi. Iyadana waa inala wadaagayaa insha Allah xogtaas oo dhan. Application guidance note waa pagekan weeye, isagana waa akhrinaysaan, waanu isha waan marin doonaa. Midda kaloo muhiimka wuxuu yahay application processka markaa eegtid masterkan ama barnaamijkan saddex level buu u kala baxaa: waa stage one, stage two iyo stage three. Hadda waxa 30-ka July xirmaya, bishan 30-keeda xirmaya, waa stageka koowaad. Stageka koowaad goorta ka soo gudubtid baad stageka labaad u gudbaysaa. Ka labaad haddaad ka soo gudubtid, ka saddexaad oo interviewskabaa u dambeeya. Marka taas waa taas. Ingiliishka marka loo yimaadana, labada stage hore lagaama rabo wax English, laakiin stageka u dambeeya interviewska waa lagaa rabaa. Dadka qeybta Duolingo ay ka bixisaa, online Duolingo oo iyagu lacagta kaa bixinayaan weliba. Stageka u dambeeya interviewgana waxaa laga yaabaa IELTS in lagu weydiiyo. Marka mar haddii stage koowaad aan maanta ka sheekeynayno ilaa July 30-keeda xirmaya aan English la iska reebin, qof kasta waxaan ku dhiirigelinayaa inuu xareeyo. Hadhow stageyada dambe goorta loo gaarana aanu aragno markaa goorta Englishna weydiiyaan. Meeshaana imanaysaa, boxkan yarkaabaa tick dhahaysaa "I meet all eligibility requirements listed above." Tus marka dokumentiyada waan la kulmaa oo waan haystaa waxyaabahaas ka soo sheekayso dhan. Kan waa directory of programs, waa listiga jaamacadaha iyo waaba noo furan already. Waa documentigan aan maanta dhan ka sheekeynanay. Sii dhexgal maadadaada, ka sii baar maadadaada laftirkeeda, sii akhri. Midka labaadna waxa weeye waa guidance notekii, isagana waa kana, waa guidance notekan oo isna wuxuu step by step u sharaxayaa haddii Ilahay ku ogol yahay scholarshipkan. Haddii aan gudaha u sii galno oo kale, benefitska aad ka faa'iidaysid Ireland waxa ku qoran, haddii Ilaahay ku ogol yahay, xogihii aan hadda isha soo marinay. Xaggan oo kale waxa ay offer garaynayaan waxaa ka mid ah allowance toward items needed arrival, arrivalkaaga in haddii Ilaahay ku ogol yahay lagaa taageero, departure goorta qofku soo dego oo kale, tigidyadii iyo wixii goorta soo dego lacaga kaloo dheeriya la siiyo, bishii €700 la siiyo, accommodation in la siiyo, deegaan iyo hostel iyo meel u degi lahaa saddexdaas semester uu jaamacadda dhiganayo. Ma garat? Kadibna waxa weeye wixii kale oo la xiriira waxyaabaha yaryar oo qofka caafimaadkiisa, waxyaabaha iyagana way ka caawin doonaan. Eligibilityga hore baan us akhrinay, waxaan waa inuu Afrika joogo, waa inuu degree haysto, waa inuu 3 sano khibrada leeyahay. Waxaasoo dhan mar kale idinkuna isha maraya. Kuliyadihiina waa inaga halkan ka eegnay directory of eligible programs. Waa kana marka stageskin markaana u nimaan application process stage one. Stage one marka waa preliminary application oo waxa uu furmayaa 3-da July, waxaana uu xirmayaa 30-ka July. Stagekan marka waxa weeye waa midka aad warqadda yare buuxbuuxinaysid, dukumentiyadaada diraysid, application formkan iyo dukumentiyada ay ku weydiiyaan aad dhac u diraysid emailka. Kan xiga waxa weeye detailed application, isaguna 25-ta September buu furmayaa ilaa 20-ka October.
Isaguna muddo bil ku dhow buu furan yahay. Waa stage two. Goorta kan kasoo gudubtay, haddaad soo baastid baa kan usoo gudbaysaa. Stageka u dambeeyana waa interviewska oo iyaga ayaa kula soo xiriiraya. Kadibna si detailed bay u sharxeen stages stage kasta iyo waxa layska rabaa. Haddaan stage one oonu maanta ka sheekeynayno ku hakano, waxaa layska rabaa identification, passport ama national ID aa leedahay, undergraduate degree certificate baa laga rabaa iyo transcriptigii. Saddexdaas documenti baa u muhiimsan. Formkaasaa buxbuuxinaysaa, saddexdaa documenti baa qoraysaa, kadibna waa diraysaa. Markaad diraysidna marka waxaa la yidhi waa inaad ka taxadartid goortaad diraysid formka kale inuu Word ahaado, labada kale waa inay PDF ahaadaan. Magacyada aad ku qoraysidna magacaaga iyo passport: Yusuf Shire passport, Yusuf Shire undergraduate degree certificate, Yusuf Shire academic transcript, saas kale u qoraysaa. Iskuna dhejin maysid oo waxa weye waxaan xusuusanaa inaan daad oo kale laisku dhejinayay. Kuwan way kala madax bannaan yihiin, mid kasta documenti kasta ha isku dhejin, laakiin hal email baa ku wada diraysaa. Emailka ku diraysidna waxa weye Kenya imanaysaa. Kenya marka, Kenya, Eritrea, Soomaaliya, Sudan, saddexdaa wadamo emailkana ku dirayaan nairobifellowship@dfaie. Emailka hala koobiyeysto, ha lagu diro. Insha Allah waxaan samayn doonaa in aan video labaad ka sameeyo, aan isku dayno inaan applicationka laftirkiisa buuxbuuxino oo aanu sidaa ku dirno. Marka qeybta waa stage koowaad. Waxa uu stage koowaad lagaa rabana xaggan waa iyaga ku qoran. Weliba wadamada maca waa lasii kala jarayo. Soomaaliya wadamada ay ku jirto 3 sanaa laga rabaa khibradda inay lahaadaan shaqada. Haddii aan marka page gadaal ugu laabano, keliya waxaa noo haray documentigii ahaa Wordka, documentigii Wordka ahaayo formkii la buuxbuuxinay baa noo haray. Formkiina waa kana, xaggaana isagana ugu imaananaa. Waxaa buuxbuuxinaysaa marka waxyaabahan tick baa saaraysa: identification waa haystaa, degree undergraduatekeedii waa haystaa, transcriptigii waa haystaa. Waxaana yaryar buuxbuuxinaysaa "I'm national of Somali and I am resident in Somalia or in Africa anyway." Waxyaabahaas yaryar baa buuxbuuxinaysaa. Qeybahan hore waa iska details ku saabsan adiga iyo waxa weeye xogahaaga, magacaaga, waxa weeye kadibna waxbarashadaada. Waxbarashada markaa buuxbuuxisid, qualificationada waxaa haysatid oo dhan, jaamacadaha soo dhigatay, gradeka ka keentay qolama qoraysaa. English waa inagii niri labada stage hore khasab maaha, laakiin haddii aaba haysatid iska sii qor, haddii kalena hadhow bay gadaal kaa weydiinayaan. Work experience waa muhiim, laana waxaan niri scholarshipkan waa ilaa 2 sano ilaa 3 sano qofku haysto. Weliba Soomaaliya wadamada 3da sano laga raba ay ku jirto. Marka isagana sidaas ha loola socdo, sidaa ku xareeya. Goortaa marka waxyaabahan soo buuxbuuxisid, waxa u imanaysaa university. Meesha masters program choice in Ireland, saddex jaamacadood baa meeshaan soo gudbinaysaa. Saddexdaa jaamacadood waxay u kala horeynaysaa kugu kala muhiimsan yihiin, taasoo ka dhigan jaamacadda koowaad waxay noqonaysaa jaamacadda ama kuliyadda aad aadka u danaynaysid, tan xigta, tan kusii xigtay labaad haddaad ta koowaad weydid, ta saddexaadna labadoo kale haddaa weydid, inay number option saddex kuu noqoto. Kadibna essay yaraa qoraysaa oo aan aada u badnayn. Su-aalahan kow, laba, saddex, mid kasta 150 erey baa ka qoraysaa. Adigu page bar ilaa laba page wuu noqonayaa. Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi: "How would the specific program of the study in Ireland which you have chosen assist you in your career aspirations?" See buu kuu caawinayaa baa layidhi adiga programka aad dooratay iyo Irelandba inay kuu caawinayaan shaqadaada iyo mustaqbalka waxaad doonaysa inaad ka shaqeyso. Sidoo kale, "How would the program of study in Ireland help you work towards achieving your country's national SDG goals?" See bay u caawinayaan marka programkaaga iyo waxbarashada Ireland u timi inay wadankaagu uu gaaro hadafyadiisa SDG-ga, Sustainable Development Goalskiisa inuu gaaro, see bay uga saacidaysaa? "How would you propose to contribute to the links between your country and Ireland?" Ta u dambeysana su-aal waxay la xiriir labada xiriir wadanka ka hadlaysa. Marka sidee baad ugu tabarucaysaa, wax ugu daraysaa, ugu soo kordhinaysaa ama u awoodsiinaysaa, u xoojinaysaa xiriirka Ireland iyo wadankaaga ee Soomaaliya u dhexeeya? Bes xaggaana ku qoraysaa. Limitkan ha gaarin baa la yidhi, intaa ha ka badan, mid kasta 150 eray ha ka badan. 100 haddaa qortid ku filan, 300 oo eray baa xaggaan ku qoraysaa. Kadibna waxa weeye pageka u dambeeyana waxa weeye waa confirmation, tick baa saaraysaa, and "I have read and understood" and blah blah stuff like that. Magacaaga iyo dateka ugu dambeyn raacinaysaa. Saasuu documentigana diyaar ku noqonaya. Marka waxaan doonayaa sidoo kale inaa tuso sample yar, qof scholarshipkan xareeyey oo ajnabiya oo waa hore xareeyey oo helay. Qof kale pagekiis baan documentigan kasoo qaatay. Insha Allah Telegramkan soo dhigi doonaa. Waa su-aalihii saddexdaa isagoo ka jawaabay, isagoo wax yaroo weliba si kooban buu mid kasta uga jawaabay. Paragraphka koowaad su-aasha koowaad, paragraphka labaad su-aasha labaad, paragraphka saddexaad su-aasha saddexaad buu kaga hadlay. Saasuu qof Nigerian ahaa buu ku buuxbuuxiyey. Marka koobiyeyn maysaan tan keliya, waxaan inula share garaynaya in aragtaan structureka iyo logica uu qofkan su-aalaha uga jawaabay. Adiguna sidaadaad uga jawaabaysa. Haddaa laakiin copy paste tiraahdid, ogow waa lagu soo qabanayaa, waana lagaa saarayaa scholarshipka.
Marka guntii iyo gabagabadii scholarshipka waa anaga saddexdaa documenti baa ugu muhiimsan. Saddexdaa documenti isha mariya. Midka koowaad oo midka jaamacadaha iyo kuliyadihii la xiriira waa baaraysaan, kuliyadada jaamacadaha ka baaraysaan. Midka labaad waa midka scholarshipka step by stage ku sharaxaya iyo sida wax sameynayso dhanka saddexaadna waa foomka la buuxbuuxinayo. Kadibna transcriptigaaga, baasaboorka iyo shahaadadii jaamacadaada baad ku daraysaa. Emailkii aanu isla aragnay xagaan ku qornaa baad u diraysaa. Stageka waa saas ku dhamaada insha Allah. Marka stageka labaad dhalinyaro usoo gudbaan baan muuqaal ka samayn doonaa. Waxaanan hubaa oo aan garanayaa sanadkii hore qof aan mar la shaqshaqeeyey ayaamo oo scholarshipkan dadaal badan geliyey oo helay, inaan isagana insha Allah soo fariisiyo Zoomka oo aan ka codsaday inuu xogo dheeriya naga siiyo scholarshipkan iyo safarkiisii iyo wuxuu tala siin doono dhalinyarada. Marka il gaar ah lagu hayo, scholarship fiican weeye runtiina. Waxa weye Ireland waa wadamada ayaamahan dambe dad badan oo Afrikaana fursad siinaysa. Fursado kaloo badanna insha Allah waan soo diyaarin doonaa. Ma ilaawin ardayda undergraduate-ka scholarshipyadooda yaryar. Haddii Ilaahay idmo, kulankan kan xiga inta aan ku kulmino waa Yuusuf Shire oo idinle isma dhaafin. Subscribe iyo share ha ilaawinin iyo inaad muuqaalkan la sii wadaagtaan walaalaha ka faa'iidaysan karaya. Assalaamu calaykum.